Kulanti wanaagsan dhammaantiinba walaalaha Soomaaliyeed, waa idin salaamaya meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaa la yidhi magaalo yar baa waxay ku caan ahayd markhaati beenaalaha. Dadka ku nool intooda badan dad markhaatiga beentaa furjiyay bay hayeen baa la yidhi. Nin baa naag khudbasiro ku guursaday, laba markhaatina u samaystay. Naagtaa cidma ogeen. Muddo markay isqabeen, sheekhna wuu meeriyey dee, ileen sheekho si dadba waxu meeriyaa buuxa magaalo kasta. Sheekhna wuu meeriyey. Muddo markay wada joogeen bay isku dhaceen. Qaadigii bay u tagtay, qaadigii magaalada caadiga ahaa. Arrinkii bay ugu warantay. Ninkaasan guur sharciya isqabnabee tiri, hebel iyo hebelna waa ka markhaati, wuu ximeeyey in xaqigii laga qaadan doonaya, maxaa xaqeeda u dafiray. Markaa magaraadsa ninkii qaadigahabaa u yeedhay labadii markhaatiyo ninkii war naag labadii markhaati leemo waa magaalo lagu bartay markhaati beenaalaha inay furaane. Ma naagtan weligee maana arag bay dhaha. Maca ninkii baa yidhi naagtan mi waalatay malaa xaaji qaadi, naagtan waa naag waalane, ismaana arag, xageen ku guursanaynu ku arag. Ninkii baa nin caqli badan ahaa, ninkii qaadiga ahaa ayaa nin xakiim ahaayo. Wuxuu yidhi ayma joogaa guriga horya, aygaasaa loo yeedhayayo, aygaasi hadduu gabadhaa ku ciyo way been bay sheegaysaa, iyadaynu ciqaabana. Hadduu soo dhaweeyena waa saaxibu daar naagtani oo waa naagtii guriga lahayd weyn. Labadii nin dee bartiyo ku fashilmeen magarasa. Marka dadkan qudaada maaragtay ee markhaati ee loola imanayo beenta iyo waxyaabaha, haddii dad caqli iyo xikmad u saaxiiba yihiin, siyaabo badan oo dhib yar bay dadku kala saari karaan. Nooli kulanta dhammaantiinba.